الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay guurarkii karaahada ahaa laakiin ansaxayey. Qaala almualifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: waa ka nikaaxi lmuxallili, kii xalaaleynayey ee gabadha ninkeedii hore u xalaaleynayay guurkiisii weeye. Bian yatasawajaha, waa inuu guursado, calaa an yuxallilahaa lisawjiha alawal, inuu u xalaaleeyo ninkeedii hore, bacda talaaqihaa, intii uu furay kadibna uu xalaaleeyo, ama bacda talaaqihaa, intuu furay dabadeed uu guursado, bishardihi, guurka shardigiisiina uu ku guursado. Fain tasawajahaa, hadduu ku guursado, bishardi annahu idaa wati'ahaa dallaqahaa, bishardi marka uu u tagay isarkaan inuu furo, batala nikaaxu, nikaaxa iyo guurkaasi waa burayaayo, waxba kama jiraan weeye. Waxaa sheekuu leeyahay guurka ama guurarka karaahada ah ee ansaxaya waxaa ka mid ah wa ka nikaaxi lmuxallil, ka xalaaleynaya guurkiisii, oo waa sidee? Bian yatasawaja, haweenaydii waa inuu guursado. Wuxuu guursanayaa anay tahi calaa an yuxallilahaa, inuu xalaaliyo, lisawjiha alawal, ninkeedii hore, bacda talaaqihaa, intuu furay dabadeed ayuu xalaalaynayaa, ama intuu furay dabadeed buu guursanayaa. Waxaynu ognahay ninku haweenaydiisa hadduu saddexdii dalqadeed ee uu ku qabay oo midba mar furo oo dalqadiba maray dhacdo, sida ay culimmadu isku waafaqsan yihiin, ama saddexda dalqadoodba mar hadduu wada rido, sida ay jumhuurulculamaa iyo say u badan yihiin ay qabaan, nin dambe oo ay soo guursato mooye kii hore uma xalaaloobayso. Marka kaa hore uu furo ay ka cadad baxdo, mid kale ay isguursadaan, kaa kalena ay sarkaan, kaasina uu furo kana cadad baxdo, ayay kii hore isguursan karaan oo isku soo noqon karaan. Falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah, sida qur-aankuba uu leeyahay, ama xadiidkii nabiga saxiixa sala allahu calayhi wasalam ba uu ahaa: ma waxaad doonaysaa inaad kii hore ku noqoto? Laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaayo yacni galmo iyo mucaamala idin dhex marto, kii hore kuma noqon karaysid baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Haddaba sida ay shaaficiyadu qabaan, haddii oo masalan lagu heshiiyaba inuu mid guursado, kadib ay isarkaan, dabeedna uu furo, haddii uun heshiis iyo wadahadal iyo wax laysla soo oggolaa uu ahaa caqdiga iyo meherka ka hor, oo aan caqdiga meherka iyo guurka aan la gelinin oo shardi laga dhigin, waa karaaha un guurkaasi mooyaane xaaraan ma aha. Haddiise sulbul caqdiga la geliyo oo meherka la geliyo, marka gabadha loo meherayo bishardi inaad markaa dee ay saragtaan aada furto, sidaa lagu meheriyo lagu guuriyo, kaasi markaa baatil buu noqonayaa. Labadaasay markaa u kala qaadaan. Wa ka nikaaxi lmuxallili, kii xalaaleynayay guurkiisiiba weeye, bian yatasawajaha, waa inuu haweenaydii guursado, calaa an yuxallilahaa lisawjiha alawal, ninkeedii hore saddexdii dalaaqoodba ka dhammaadeen inuu xalaaliyo darteed, bacda talaaqihaa, intuu furay dabadii uu xalaalay. Yuxallila baynu markaa yuxallilahaa baynu ku tacallujin, ama bacda talaaqihaa, intuu furay dabadeed uu guursado, bishardihina uu ku guursado. Bishardihi waxay ku tacalluqaysaa yacni guur nikaaxi muxallilkaasay ku tacalluqaysaa bishardihi, dee shuruuddii guurku lahaa uu ku guursado.
Yacni wixii mawaanicaha sida ciddadii ay ka baxdayoo dee shuruuddii guur kale la helay. Waa haddii markaas sidaa dee uu ninkani niyadda ku hayo ama laysla wada ogol yahay, laakiin aan la shardinin, kaas ayaa markaa nikaaxu taxliilkaasi uu karaahiye noqonayaa. Fain tasawajahaa hadduuse guursado bishardi annahu idaa talaqa wati'aha markuu u tago talaqa inuu furayo, shardigaasi u guursado, waxaa la yihi gabadha waa laguu guuriyey bishardi markaa isaragtaan waa inaad isla aroorta ama furtaa, batala nikaaxu, nikaaxa iyo guurkaasi waa burayaayo, darbun min nikaaxi lmutca, nooc markaa nikaaxii mutcada iyo guurkii markaa raaxada ayuu noqonayaa kan. Laakiin mar haddaanay shardi ahayn haba lagu heshiiye, dee waxaaba dhici karta habeenkaa inay isba afgartaanoo idhaahdo war naga tag, yacni waxba furi mayne, uu yidhaahdo markaa dee la isku afgaran waayo, labadii qofba halkaa iska afgartaan oo kii horeba markaa daaqadaba laga saaro ayaaba dhici karta markaa, sidaasay leeyihiin. Markaa qasadkaa gabadha iyo weligeed iyo ninkuba ha lahaadaane, mar haddii aan shardi laga dhigin oon caqdiga la gelinin, ayagu waxay leeyihiin wax ta'hiirahu yeelay ma jira, waa karaaho, waa wax laga wanaagsan yahay. Laakiin haddii shardi laga dhigo dee xaaraan bay noqonaysaa, guurkaasina guur aan jiraynin ayuu noqonayaa markaa baadila, gabadhina markaa uguma xalaaloobaysa kii hore. Waana deetee nabigu sala allah alay slam diidayo, lacana allahu almuxallila waalmuxallila lahu, ilaahay ha lacnado ama ilaahay wuu lacnaday ka uu xalaalaynayo ka loo xalaalaynayo. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam ku tilmaamay ataysu lmustacaar inuu yahay orgiga lasoo ammaanaysay, waa yacni riyaha ama idaha ama xoolaha dee qoor baa loo soo kacaysaa, qof sidaasoo kale ah, nin sidaasoo kale markaa laga soo dhigtay baa nebigu sala allahu alay slam uu ku tilmaamay. Laakiin waataynu soo tilmaamaynay dee culimmada qaar qabaa inay jiraan haddii xataa qasadku iyo talagalku meesha uu jiro laysla og yahay, yaan caqdigaba la gelinine, inuu markaa guurkaasi burayo oo nikaaxu taxliilkii uu noqonayo, oo dee wa kullu shardin mufsidin lilcaqdi bidikrihi yufsiduhu bilqasdi. Manduumadii Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin waa tii ahayd wa kullu shardin mufsidin lilcaqdi, shardi kastoo caqdiga fasaadinaya, bidikrihi sheegidiisa, yufsiduhu bilqasdi, haddii loo qastiyana waa fasahaadinayaa. Mithlu nikaaxi qasdi taxliili waman nawa talaaqa liraxiili, waa sida kaa dee markaa xalaaleyn markaa u guursanaya iyo kaa markaa doonaya intuu haweenay guursado dee inuu markaa intaa yaru meeshaa jooga ama meeshaa wax ka dhiganayo, deetana kadibna inuu iska furo, markaa yacni ma banaana ayuu leeyay, kaasi wuu fasaadinaya guurkii. Wa ka nikaaxi lmaqruuri, kii la dagay, bixoriyatiha xornimadeeda lagu dagay, aw nasabiha ama nasabkeeda lagu dagay guurkeedii oo kale weeye. Falow sharada xuriyataha, xornimadeeda haddii uu shardiyo, ama falow shurida xuriyatuha haddii la shardiyo fi lcaqdi, fabaana riquhaa addoonnimadeedii uu caddaaday inay addoon tahay. Falow sharada xuriyataha fi lcaqdi fabaana riquhaa baa caddaaday, walxaal huwa isaguna minman buu ahaaday laa yaxilu lahu nikaaxu lamati, addoon guurkeedaanu xalaalu ahayn, fa huwa baatilun weeye. Wailaa haddii kale xalaalu yahay fa saxiixun weeye. Walilxori kii xortana alkhiyaaru buu leeyahy ee fain fasakha hadduu fasakha qabla dukhuuli is ara ka hor, falaa mahra walaa mutca, meher iyo mutcatoona male. Ow bacdahu dabadii ayuu markaa furay, laazimahu mahru miliha, hadduu fasakhay laazimahu mahru milihaa baa u laasimaya. Fain waladad hadday dhasho, baana waxaa caddaaday inciqaaduhu xoran, inuu ilmahaasi gundamay isagoo xora, walazimahu qiimatuhu, qiimihiisa ayaana ku laasimaya yowma alwadci, maalinta ay umushay, in wadacathu haddii ay umushay dejisay xayan isagoo nool. Wayarjicu biha qiimahaana laa bilmahri, meherkii maye, calaa man qarahu, ciddii ku dagtay ayuu ugu noqonaya. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay guurarka karaahada waxaa ka mida wa ka nikaaxi lmaqruuri, kii lagu dagay bixoriyatiha, gabadha xornimadeeda, aw nasabiha ama nasabkeeda lagu dagay guurkiisii weeye. Oo ninbaa markaa gabadh loogu guuriyey inay markaa xor tahay, ama waxaa loo guuriyey inay markaa nasab wanaagsan leedahay, sidii baa markaa iyaduna soo noqon weyday oo wixii ayaa la waayey.
Taasina markaa nikaax makruuha buu noqonayaa. Haddaba wuxuu yidhi falow sharada, hadduu kii wax guursada shardiyo, ama shurida, falow sharada xurriyata, ama falow shurida xurriyatu, haddii la shardiyo fi lcaqdi, gabadhaasoo waxaan kuu guurinay xor ah, fabaana riquhaa, waxa caddaaday inay addoon tahay, iyadoo xornimo ayaa loogu guuriyay, addoonnimay ku caddaatay. Wa huwa isaguna miman laa yaxilu lahu nikaaxu lama, waa cid aanay u xalaalahayn addoon guursigeed. Addoon guursigeedna xalaal maahoo, dee waa nin gabadh xore guursan karaya, waa qof aan sine ka baqanaynin. Shuruud bay leedahay addoonta uu ninka xortahay addoon markuu guursanayo, waa inoo iman doontaa. Fa huwa baatilun, guurkaasi waa baatil. Wa ilaa haddii kale oo aanu ahayn mid markaa nika, wa ilaa haddii kale oonu sidaa ahayn ee uu yahay miday addooni u bannaan tahay, waa nin aan gabadh xore guursan karaynin, waa nin sine ka baqanaya, fa saxiixun, saxiix ayuu noqonayaa markaa guurkaasi. Walilxori, kii xorta ahaayee markaasaa lagu sameeyena, alkhiyaaru, khiyaar buu leeyahay. Mar haddii wixii uu shardisay ee inay markaa xor ahayd mar hadduu meesha ka baxayna, khiyaar buu leeyahay iyo door. Fa in fasakha guurkii haddaba hadduuba sidaa hadduu iskaga haysta xaq buu leeyahay. Fa in fasakha, hadduu fasakha guurkii qabla dukhuuli, dukhuuliyo is arag iyo aqalgal ka hor, falaa mahra walaa mutca, meher iyo mutca midnaba ma leh, lianno dee ismay arkin. Mar haddii aanay is arkin, taqriirkana markaa lagu sameeyey, isagiina qabla dukhuulu fasakday, wax la isku leeyahay ma jirto. Isagana waxba laguma le, iyadana waxba male, leanno iyadana waa bad qabtaay. Aw bacdahu, bacda dukhuuli, is arag iyo galmo kadib ayaa markaa uu fasakday, lazimahu mahru mithliha, mahru mathaalkeedii ayaa markaa ku waajibaya, lianno dee mar hadduu tamatuc ku sameeyey oo uu la mucaamalooday, walow yaanay markaa dee sidii uu shardistayba ahaanine, gabadh markaa dee sidii uu shardistay markaa ka hooseysa ayuu ku istimtaacay. Waxaan markaa meherkan uu magacaabayna wuxuu markaa dee u magacaabay inay markaa tahay gabadh xora, tiina waa la waayey. Caqdigiiyo meherkan markaa mucaamaladu ay ku dhex martay wuxuu soo baxayaa markaa kaanahu jaraa bilaa tasmiya, isagoon wax mehera la magacaabin, leannahu meherkan wuxuu u magacawday waxay gabadh xore inay tahay, gabadhiina xornimadeedii la waa, meher la-aan baa soo baxaysa, waanay is arkeen, dabeetana waxaa waajibaya meher mahaal baa waajibaya. Fa in waladad, addoontaasi haddii ay ilmo dhasho, baana waxa caddaaday inciqaaduhu, inuu ilmahaasi ku gundamay xoran, xor inuu yahay ayaa caddaatay, inuu ilmahaasi xornimo ku guntamay. Asalkeeda sidaynu yacni ku soo tilmaanay muqadamadii qaasimiga iyo markaynu hadlaynay, yatbacu lfarcu fi intisaabi abaahu walumma fi riqi waalxuriya. Xagga addoonnimada ilmuhu hooyada ayuu ka raacayo xornimadaba. Addooni hadday ilmo dhasho, ilmahaasi wuxuu noqdaa addoon. Qodob kalena isla meeshuu ku jiraayo, ninku hadduu addoon guursa, waxaan addoonta loo diidaya ee shuruudda loogu xidhayaa waxa weeye, haddii addoon nin leeyahay aada guursato, ilmaha ay dhashaba waxa yeelanaya sayidkeedii, aduu shaqo kuma lihide. Yacni waxaa tahay sidaa yacni neefkaa qoodhahay markaa iskaga jira markaa xoolaha lagu darsay oo kale ayuunbaa tahay. Haddaba waxay leeyihiin maadaama oo gabadhan lagu dagay oo markanuu dee u tegayey uu xornimo ugu tegayey, fa in walada, hadday addoonta ilmo dhasho, baana waxa hadday inciqaaduhu, inuu markaa guntamay ilmahaasi intaanu addoonnimadeeda xoran inuu guntamay, leanna xor buu moodayay. Mar hadduu ilmihii xor noqday, dee sayidkiina muxuu doonayey? Gabadhan lahaa ilmahay dhashaba dee inuu isagu qaato soo may hayn? Ilmihiina waa kanoo addoon xor buu ka noqday. Yaa xor ka dhigay ee xortiiga ka dhigay? Dee ninkan dhannigiisa iyo melihiisaa xor ka dhigayoo addoonkii ay addoontiisu u dhali lahayd ninkanaa markaa ka tegsiyo, dhannigiisan iyo melihiisanuu xornimada ugu tegay baa ayaa xor ka dhigtay. Marka walazima zawjii waxaa ku waajibay qiimatuhu, qiimihii ilmaha ayuu sayidkeeda yeelanaya, leannu addoonnimadiisiibuu ka tegsiyey. Mar hadday addoon ahayd, ilmaheeduna inuu addoon noqdu qaataabay. Mar haddii ilmihii uu xor noqday, bidanihi uu ku noqday, dee qiimihiisii ayuu yeelanaya sayidkii.
Wa yarjicu qiimahaana bihaa, qiimahana wuxuu ku noqonayaa hadduu magdhabo, laa bilmahri, maherkii maye, calaa man qarahu, ciddii ku dagtay. Ciddii ku dagtay markii hore tidhi gabadh xore baanu kuu guurinay, ayaa markuu ilmaha magdhabo ee uu sayidkii u magdhabo isna magdhabo waa ka doonanayaa. Laa bilmahri, meherkii ayadaa cidna ugu noqon maayo, liannahu meherkani waa muqaabilu istimtaac. Mar hadduu gabadhan ku istimtaacu mucaamalo la sameeyey, meherka halkaasaa lagaga yeeshay, ciditaankumay daginoo dee wuu oofsaday taa. Laakiin ilmahan isagu markaa uu dee xornimadu hayse xorta u noqday ee sayidkii addoonta lahaana uu ilmaha addoonka ahaa addoonka u noqon lahaa uu ka magdhowday, ciddii ku dagtay ayuu markaa ugu noqonaya. Wain baana hadduu caddaado nasabuhaa, gabadha nasabkeedii, duunalmashruudi, sidii la shardiyey mid ka hooseeya, saxa waa ansaxayaa. Walahulkhiyaaru baanu laaye in baana duuna nasabihi, nasabkiisa mid ka hooseeya hadduu caddaaday. Wa xukmulmahrina maa mara, waa wixiina soo maray. Walaa yalzamu qiimatu lwaladi, waladka qiimihiisuna ma waajibayso. Fain kaanat hiya almaqruura, hadday tahay iyadu tala dagayna, fa xukmu lkhiyaari waalmahri waalmutcatina maa mara, waa wixiina soo maray. Wuxuuna yidhi ka nikaaxi lmaqruuri bixuriyatiha aw nasabihaa buu ina yidhi. Nasabkan markaa laysku dagaya ay ka hadlayaana dee xilliyadaa hore ee siba dee culimadani marka ay ka hadlaysay ama khisaalulkafaa'a markay ka warramayaan, khisaal laba qof, labada qof ee isguursanaya ay kuf iyo kuwa isqalmay ugu noqonayaan, nasabkaa ka mid ahaa. Oo cibaaradii minhaajku waxayd wa khisaalulkafaa'ati salaamatu min alcuyuub, waa inuu ceebihii markaa ka badqabo. Wa nasabun baa ka mid ahaa nasab. Markaasaa waxay yidhaahdeen falcajamiyu laysa kufa carabiya, kii cajamiga ahaa ee aan carabta ahayn gabadh carabiyada kufu ma aha. Walaa gayru qurayshiyin qurayshiyata, carabtii bay haddana kala qaadeen, waxay dhaheen kii aan quraysh ahayna gabadh quraysha markaa kuf uma aha. Walaa gayru haashimiyin walaa mutalabiyin lahumaa, mid aan reer banu haashim iyo reer banu mutalaba ahayna gabadh haashimiya ama reer banu mutaliba markaa ayana kuf uma aha. Wala saxu ictibaaru nasabi fi lcajami kalcarabi, oo qoladan kale cajamka lafdeedu bay waa maasi walcarabi, iyaga laftooda nasabkooda waa la ictibaarinaya bay dhahen sida carabta oo kale. Marka halkaasaa nasabka dee sidaasaa markaa, inkastoo aynu dee muxaadaraadkii aynu sinaanta muslimiinta aynu kaga warramaynay arrinta iyo kutubteennii horeba aynu kaga soo warrannay inaanay wax jiro ahayn ama waxay cuskan tahay arrintaa la cuskiyey inaanay xoog badnayn inay tahay, oo waxa keliya ee kafaa'ada laga ega inay tahay addiin waalkhuluq, xagga diinta iyo akhlaaqda unbaa laga egaa, laakiin wax liyaaliya wixii kale oo dhan dadka muslimiintii kuf bay isugu yihiin. Laakiin dee waa waxay fuqahadu ay ictibaarinayeen masaladan ay daba socoto ayuun baan idiin sheegaya, macnaa ma taqriirinayo, ma sugayo. Marka waxay leeyihin wain baana nasabuhaa, haweeneydii baa la yidhi waa lagu guriyaa iyadoo markaa dee ciddaasa dhaladkaasoo abtirsiintaa lahoo markaa reer hebele baa lagu guriyey baa la yidhi. Nasabkeedii baa deetana markii sidaa loogu guriyabaa wuxuu addaay duunalmashruudi, qolo kale oo markaa kii uu shardinaya sare mid ka hooseeya. Saxa guurkaasi wuu ansaxayaa. Walahu lkhiyaar, door baanu leeyahay, in baana nasabkeedii hadduu caddaayay duuna nasabihi, hadduu nasabkiisii ay ka hoos marto, walow kii la shardiyeyba ha ka hooseeyo, horta guurku waa ansaxaya, laakiin khiyaar buu leeyahay haddii uu nasabkeedu nasabkiisii ka hoos maro. Hadday laakiin isku mid noqdaan dee khiyaar ma yeelanayo, dee maxaa isku mid baynu nahay weeye, maxaad markaa idhaantaa weeye. Walahu lkhiyaaru in baana nasabaha duuna nasabi hadduu caddaado. Wa xukmu lmahri, maharkii haddaba halkan xukunkiisu maa mara waa wixiina soo marayoo qabla dukhuul haddii uu yahay uu fasakhdo dee falaa mahra walaa mutca. Haddii bacdahu ama macahu dee uu jirana lazimahu mahru mithli ama mahru mathaal ayaa u laazimaya, dee cidna ugu noqon maayo, ila waa muqaabil istimtaace. Walaa yalzamu qiimatu lwaladi, ilmaha ay dhashay qiimihiisuna laazimi maayo oo liannahu ilmuhu halkan waa xor calaa kulli xaalin, xaalad kastaba ilmuhu waa xor. Fain kaanat hiya almaqruura, haweenaydu hadday tahay la dagay haddaba ee la yidhi ninkaasoo xora baanu kuu guurinay, Ama ninkaasoo markaa nasabkaa iyo abtirsiintaale baanu kuu guurinay baa la yidhi. Fa xukmu lkhiyaari, khiyaarka xukunkiisii, waalmahri iyo maharka xukunkiisii, waalmutcati iyo mutcada xukunkeedii, maa mara wixii inagu soo maray taqriirkii markaa xorriyadda iyo nasabka laysku dagay ayuunbay la mid tahay. Oo khiyaar bay yeelan hadday xor tahay. Haddii markaa nasabkii zawjku u caddaada kii la shardiyey, nasabkeediina uu ka hooseeyana, khiyaar bay leedahay. Haddii ay fasakhatay qabla dukhuul, dee meher iyo mutcatoona male. Bacdahu hadday fasakhatayna, lasiba meher mithliha. Waa tii hore axkaam halkii ayuunbay maraysaa. Faslun fima yajuusu liraqiiqi min azawaaji wa cadad talaaqi wa naxwi dalika. Halkan wuxuu inooga hadlayaa wixii u bannaanaa addoonka xagga guursiga, dalqadihiisa tiradooda iyo guursiga gabadh addoona. Wuxuu yihi sheekhu: kayrulxori, kii aan xorta ayn, yankixu imra'atayni, laba dumar ayuu guursan. Walow nikaaxu amatin, addoon calaa xuratin, gabadh xore inuu ku guursado ayuu leeyahay. Walaa yamliku ilaa dalqatayni, laba dalqa mooye wax kalena ma hananayo. Wain kaana zawjatuhu xuratan, haweenayda uu qabaa xorba ha ahaatee. Wuxuu uhi sheekhu: kayrulxori, kii aan xorta ahayne addoonka ahaa, yankixu imra'atayni, laba dumare ayuunbuu guursanayaa, leannao nis ayuu markaa kii xortaa u yahay, ka xortaana afar baa loo ogolaa. Saxaabaduna arrintaa way ku ijmaaceen. Walow waxaa kaloo u sugnaaday addoonkii nikaaxu amati calaa xora, gabadh xora isagoo qaba gabadh addoonana inuu guursadaa buu leeyay. Laakiin ka xorka ahi dee isaga markaa mar hadduu gabadh xorro qaba addooni markaa umay bannaanayn. Walaa yamliku, mana hananayo, ma milkinayo marka uu guursado addoonkii ilaa dalqatayni, laba dalqadood mooyaane. Wain kaana zawjatuhu xura, gabadhiisu xorba ha ahaatee. Waa sida markaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Zayd ibnu Thaabit iyo ay xukmiyeen, cid saxaabadoo khilaaftayna aanay jirin. Fain tasawaja, haddaba addoonkii hadduu ku guursado biidni sayidihi ayuu ku guursaday, saxa, guurkaasi waa ansaxayaa. Waalmahruna fii dimmatihi buu ahaan, ilaa an yakuuna muktasaban, inuu yahay mid shaqaysta mooyaane, ow maaduuna lahu fii tijaara, mid loo fasaxay mooyaane, fa huwa fii kasbihi ayuu noqonayaa bacda wujuubi dafcihi, dhiibidiisu intay waajibay dabadii uu kasbaday. Wa fii maa biyadihi ayuu noqonao min maali tijaarati ah, aw bigayri idnihi buu ku guursaday, aw ama khaalafa, wuu khilaafay, lam yasixa, ma ansaxaye. Fain dakhala biha lazimahu meherulmithli ayaa ku waasibaya fii dimmatihi, dumadiisa saaran. Wuxuu leeyahay sheekhu: fain tasawaja, haddii uu guursado addoonkii biidni sayidihi, sayidkiisa u idmo yidhi guurso, saxa, waa ansaxayaa. Wayo xadiid baa markaa nebigu sala allahu alay sl arrintaa ugu sheegay aynu arki doono. Waalmahru, maharkuna fii dimmatihi buu noqonayaayo dumadiisa, macnaha dumadiisa waxa weeyana waxaa loo raacayaa marka uu xoroobo. Mar hadduu yahay shay kan mustaxiqiisa ah ee mutay raalliyinshihiisa shay ugu waajibay hadduu yahay, ilaa an yakuuna muktasaban, inuu mid shaqaysan yahay mooyaane, ow ma'duuna lahu fii tijaara, ama mid tijaaro loo fasaxay oo u idmay inuu yahay mooyaane, fa huwa kaasi markaa isagoo dimadiisana markaa saaran fii kasbii, kasabkiisa iyo wuxuu shaqaysto ayaa markaa meherku uu noqonayaa. Weliba bacda wujuubi dafcihi wuxuu ku tacalluqayaa fii kasbihi uu kasbaday bacda wujuubi dafcihi, markii meherka dhiibidiisu ay waajibtay wixii uu kasbaday dabadeed. Ka hor wixii uu kasbaday maya. Oo hadday gabadhu mufawido ahayd oy markaa mid isbandhigtay ahaydna, dee wadiga ayuu meherku waajib ku waajibaa, ama fardi saxiixa ah oo yacni dee qadara haddii aan waxba loo qadarin fardi saxiixa. Haddii markaa dee waxaa la ahaana, dee markaa guurka iyo caqdiga sameeye ayuu ku waajibayaa. Hadduu mu'ajal ahaana, markii waktigiisu uu gaadho, waktigii loo qabtay ayuu xaaloobayaa. Markaa bacda wujuubi dafcihi, xilliga dhiibidiisu ay waajibtay wixii uu kasbaday ayuu ka bixinaya, wixii uu ka hor kasbaday maya, sayidka iskale. Wa fii ma biyadihi min maali tijaara, iyo waxa uu gacanta ku hayay xoolaha ganacsiga ah ama ribx iyo raasumaal midkay doontaba ahaato, leanna waa dayn ku laasimtay caqdi loo ogolaaday, sida dayntii tijaarada oo kale.
Aw bigayri idnihi, idan la-aan buu ku guursaday addoonkii. Aw khaalafahu aw biidnihi wa khaalafahu, yacni waa u idmay laakiin halkii u idmay iyo wixii uu yidhi ku guursuu khilaafay. Lam yasixa, guursigaasi ma ansaxayo, liannahu nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiid Abu Daawuud uu warinayo, walow sanadkiisana daciifiyo, wuxuu yidhi: ayumaa mamluukin, addoona la diyaariyo addoonkii, tasawaja bigayri idni mawlaahu fahuwa caahirun zani ayuu markaas noqonayaa. Xadiidkaa markaa Tirmidi iyo ayaa warinaya, Abu Daawuud iyo Xaakim iyobaa warinaya. Culimada qaar baa markaa lafdiga fahuwa baatil buu lafdiga Abu Daawuudna uu noqonaya. Markanuu dee khilaafayna khilaafadaasaa markaa lagu diidaya. Fain dakhala bihaa, hadduu haddaba la aqal galo intii aan la kala kaxaynin isagoo idan laan guursay, lazima mahrumithli baa ku waajib, mahrulmithli baa ku waajib fii dimati, dimadiisa ayaanu markaas ahaanayaayo hadhow markuu xorooba ayuunbaa laga qaadaya. Wa yaxilu lilxori, kii xortaa waxa u xalaala nikaaxu man mid guursigeed bihariqun addoonnima ay ku sugan tahay, bishuruudin an takuuna muslima waa inay tahay, wa an yacjiza waa inuu ka caajisu kari waaya canman mid tasluxu litabatuci raaxaysi u suubanta, wa an yakhaafa zinan, zinana waa inuu ka cabsadaa. Waataynu soo tilmaannay addoon inuu guursado nin xorahi waa laga roon yahay, shuruud ayuunbay markaa ugu bannaanaataa, leanno waxa weeye ilmaha uu ka dhalaabo addoon buu noqonayaa, ninkii sayidkii addoonta lahaa baana yeelanaya. Markaa wayaxilu lilxori nikaaxu man biha riqun bishuruud an takuuna muslima, waa inay muslimo tahay oo addoon gaaladii uma bannaana. Fa mima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Wa an yacjiza waa inuu kari waayo canman tasluxu litabatuci, mid markaa tabatuc iyo raaxaysi u subandana waa inaanu haysano, gabadh xora waa inaanu qabin oo aanu markaa guursan karin ama meherkeedii aanu karaynin. Waman lam yastadic minkum tawlan, yacnii hodantinimo iyo gacan fidsanaanka kari waaya, an yankixa almuxsanaati almu'minaat, dumarka xorta ah ee dhowrsoon ee mu'minaadka guursigooda, fa mima malakat aymaanukum, waxay gacmihiinu milkiyeen ha guursado, min fatayaatikum almu'minaat, wallahu aclamu biiimaanikum, bacdukum min bacdi fankixuuna biidni ahlihina waatuuhuna ujuurahuna bilmacruufi muxsanaatin gayra musaaficatin walaa mutakidaati akhdaan faida uxsinna. Adigu aakhirka Ilaahay wuxuu odhanayaa dalika liman khashya alcanata minkum, oo waa kaloo waa an yakhaafa zinan, zinana waa inuu ka cabsado, wax kaloo markaa zinadaa dee uu markaa iskaga reebaana aanay jirin. Dalika liman khashya alcanata minkum, waa ciddii markaa zino ee ka cabsatay ayaa markaa arrintaa loo baneeyay. Haddii aanu markaa zino ka cabsanaynin addoon guursigeedu ma bannaana. Haddii uu gabadh markaa dee xorahoo u suubando markaa tabatucna ama addoonu markaa hayso ama dee gabadh markaa xora kitaabiyaha muslimaadka uu qabana uma markaas bannaana. Haddii markaa gabadh soo guursan karayo xoro meherkeedi iyo qarashkeedii uu helayana iyadana uma banaano oo dee waa shuruudda markaa aayadda qur-aankii ay ku xidhayso. Waxaana loo diidayaa waxa weeye dee ilmihiisa addoonka noqonaya ee aanu shaqo ku yeelanayn ee sayidkaasi uu iska qaadanayo u iibsanayo dee u noqonayo markaa isaga xoolo uu leeyahay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.